Baa inta badan ciyaaraha la qabtaa ilaa jiilaalkii, ilaa xilligii kale, xilli roobaadkii kale say ii sheegeen way soconaysa.
Ayay gaadhay.
Habeenba meel lagu kulmaba, laakiin bilowgeedunbaa arooska ka bilaabmay oo amba baxeeda ah. Marka imika qaybtan dambe ama dee siday u dhan tahayba waxaa laga yaabaa kolley heesaha Soomaalidu ama cayaaraha Soomaalidu ama dhaqanka Soomaaliduba wuxuu inta badan ku salaysan yahay reero, oo sida loo kaftamayo ama loo wada hadlayo ayaa reeraha marmar lagu dacaldhibaya, haa, la gelayaayo, haa, la isugu faanayaayo, la ismaagayaayo.
reeraha degmada, waxaa la dhaqdo, waxaasa la isku
Inta badanna dadka miyigu naxli badan ma lehe, waxooda waa iska kaftan.
Waa iska kaftan.
Mashkiladdu meeshay taallaawo dee waa magaalada.
Waa magaalo oo waxaa dhib ka dhigta.
Wixii iyagu waa la siyaasiyeeyo.
Kaftan wey.
Waxaan muuqan baa dadka reer magaalku inta badan isku haysta.
Isku haysta.
Laakiin reer miyigu wax la yaqaano way isku dilaan, si la yaqaano way heshiiyaan, ama daaq ama ceel ama gabadh, waxbay isku qabtaan la garan karayo.
La garan karayo.
Marka waa iska kaftamaan, reeraha waa ku kaftamaan, iyada toodu naxli Male.
naxli male.
Taa waxaan uga jeedaa dad badan baa marka magaca reerku dhegtooda ku soo dhaco aad mooddaa inay qariibsanayo wax ku cusub ka dhiganaya, iyagoo aan ficilkeedii iyo sidii xumaa ay u wadeen iyo sheekadeedii xanteedii daynaynin ayaa haddana haddii reerka lasoo hadal qaado oonaya qabyaalad buu ka sheekaynaya.
Waa ka.
Marka kolley qabyaalad soo nooleyn iyo ka sheekayn maaha.
Maaha.
Taarikhda waqtigaa dhacday iska kaftan bay ahayd.
Waa taariikhda waqtigaa dhacday iyo kaftankii.
Waaba la garan karayaa Soomaali intii ka dambeysay say u rogmatee waqtigaa wixii ka dambeeyey.
Waa taa.
Marka sidaas baan taana uga afeefanaya inaanan anigu ama barnaamijkanba xumaan iyo qabyaalad Aan looga jeedin ee taarikh soo nooleynteedu ay tahay.
oo looga jeedo. Way tahay.
In badan oo af Soomaaliga hore ayna waa ku jiraayo wax la bixid leh na wuu ku jiraa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka haddaan usoo noqdo bilowga, kolley laba nin oo kale ayana soo gelaya oo midba isna halkiisaynu ku gaari doonaa oo inanta la safan. Waxay noo joogtay Hurre oo yidhi waxaan kaa hortaagnay haadaane soo joog.
Soo joog.
Intaanad
Iyadoo xilliga hore la iskugu faanayey riyaha iyo
geela.
Iyo geela.
Isagoo riyaha dadka riyaha dhaqdu ahaa.
Inantuna geela.
Inantuna geela. Degmada xitaa waa degmadiina waa oomane.
Iyo hawdkii iyo waqooyigii la isugu
hawd iyo waqooyi la iskugu faanayey.
Intaanad gelin, waxaa ciyaarta kolka maaragtay laysku soo baxay ee la heesayo, tani waxaa ka muuqatay in qaafiyadda kolba laga baxayo oo ninba meel uu ka qaadayo, kol ga'da loo boodiyo, kol la'da, kol xaada. Kolkaa maansadana waxaa lagu yaqaanaa inay dee qaafiyad keliya ka socoto. Marka heesaha iyada xeerkaa u fasaxaya iyada inay tani ka baxdo.
sheekada sanad socoto.
Waxa ay ku kala duwan yihiin maansida hadee jeer xarafka ka socotaa, shardigu waxa weeye ninka markuu gabay tirinayo ama dee laysu halcelinayo kale, waa inta badan xaraf way noqotaa. Adigu marmarra xataa silsilada laftooda waa laga baxaa xarafyada oo xarafyo kale waa la galaa. Laakiin cayaarahani waxay kaga duwan yihiin, matalan dee caawa markii laysu heesayay, habeen dambaa laysu imanaya, haddana mid dambe oo tii xalay aan ahayn yaa la bilaabaya.
yaa la qaadaya hadda.
Sanadna way Sanad dambe.
Habeen dambena mid dambaa la bilaabaya. Habeen walba meel cusub.
Kolka iyaga oo u fasax inay kolba ka qaadaan qaafiyadday doonaan.
Inta badanna wixii habeen hore maba adeegsadaan iyagu, wax cusuboo bilow ah ay adeegsanayaan.
yaa adeegsanaya. Soco waay.
Soco haddaba.
Way iska dhacdaa inta badan. Marka inantii heestaa waxay kaga jawaabtay markuu yidhi waxaan kaa hortaagnay haadaane soo joog.
Haadaan aad ku dhici lahayd.
Haa, oo weli diga dardaaran iyo uu tala bixin siinayo. Waxay tidhi inkastuu la aad yahay oo luma sida mawaashiga, ama uu laalo falan yahay oo ama uu laalo falan yahay oo hantida leefo oo liqo, ama aanu laariga iyo goobaasta leebigu maadhinka lalansada lowga aanu soo dhigin, mar haddii lamaanaha iyo ladhayan xiniyo rag wada libaax yahay, yacni wax kasta ha ahaada, ama fulay ha ahaada ama nacas ha ahaada, mar haddii inaan ragina rag u yahay oo dumarka laabta u garaacayo, mar haddii lamaanaha iyo ladhayaan xiniyo rag wada libaax yahay, la keeyay adduunyada lahwiyadda seeg mooye laga gaadhi waa libinoo laalowday maansadayo laaxig baa u baxay heestii. Waa la yaabay inan yahow gabadh 16 jir ahoo cabaadhyaha ku yaal luqunta iyo laafyaha iyo garaaraha iyo hidaheeda loo bogay oo kuwii sidigta mayliig iyo dhaqdayladiiyo heemaal soo loodin waaye, miyaa tidhi ladaab waxar iyo cana leexa oolmoodo riyo loo limaynayo laa galay salaadii buur ku daba liqdaaro oo weliba igu lixib noqo. Lahan aad la maydhuftiyo laxawgaa laguu keeni inaan leylka murugoodiyo limbaxayga jeclaa bay tidhi. Yani meesha ku basadee oo ku jabo ayuu danaynayaa bay too jecel yahay. Heestaa wuxuu kaga jawaabay Hurre. Kolley dee waktigaan malaa hadba si inoogu saamaxo, erayada qaar baa jira af Soomaaliga hore oo yar adagoo kolley da'yarta in loo yar sharaxo, laakiin bal intii hadba awooddu noqotaa un baan tijaabin doonaa. Wuxuu idhi inan yahay qofkii ladan baa dhabanada labeentale iyo laba cubeenu sheega. Waa tii Hurre kaga jawaabaya taa. Inan yahay qofkii ladan baa dhabanada labeentale iyo laba cubeenu sheegaayo nin sahada lilaahi bay laakiin u qaataa.
Had iyo jeer dumarku waxay moodayaan in wax la qarinayo, adoo hadda run ba u sheegayo iska daacada.
Daacada.
Ikunaysa waxbaad qarinaysaa jira. Mise hadal lilaahiya bay laakiin u qaataan oo laangarhowday maansadu inkastuu nin liid yahay oo lax ku sheegay ehelkii, ama uu laasta gumarada oo xoolaha ku loo faro, ama aanu luufluufka iyo lalabaa colaadeed weligiiba leeb ridin, koluu qaalin laylayo hoo lama adiyo dhigaa qubay oo luray maxasta kula raro, ama uu laas dhuraala ah kaala shubo la oongubay, ama uu maalin leelleel marti looman iyo gacal iyo wan u looga goomane, gamba inan yahay labood quus iyo gamba nimaan lilaynayn iyo sidiisaba la'aad ma laho, hiba looxa ugu taaliyo burji baa ku laabudan iyo deeqalaan la ciifay kola wuxuun kula qabto. Nin raggi quusba male.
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 Xun buu qaban dee hadduu nool yahay. Deeqalaan la ciifaynina luulay aan kula taliye, laandaaqa naagood iyo laqan dumar ma liibaano. Laqanka waxaa la yidhahdaa had iyo jeer dee laandaaqu iska macruuf eh. Waxa Soomaali ahaan waxaa la yidhahdaa koley san ugu aqaano sugaan badan aan ku arkay, waxa iska loofarka oo kale ah, dadka iska dabshaanka Soomaaliga la yidhahdo, qofka siduu doono iska yeele
Yaraan ku loo faray wuxuu la yiraahdaa.
Raadciyo.
Iska siduu doono iska yeele dabshaanka, meesha doono iska maraya ee wuxuu doono iska samaynaya. Luulayaan kula taliye, laandaaqa naagood iyo laqan dumar ma liibaane, habar wadaaglag iyo bari iyo gadhoor lagu ladaadiyood iyo sixin gaadis laga lulay iyo laasin iyo muryo dahab iyo waxaan kuu hayaa lacag iyo guri laydhle iyo sade, cambaray lahinsiga iyo hadalka leedafuulka iyo hanku waa ku lumiyaane, indhaha hoos soo laabo lafahaga maaree buu.
U tali lafaha.
Lafahaaga u tudhoo maaree. Lafahaaga maaree buu leeyahay. Meeshii hore ba la iskala yimid, wuxuu leeyahay dee u dambaystii adigu bal horta isgunaanadoo waddo kala jeexo. Waxay tidhi inantii Cambaro, waxa la yidhi hurrow oday hayin qalad jiraa yidhi, ruuxu hadduu hamuun qabo. Heesahani waa kuwa aan ku jirin silsiladii hore.
Ha ha, waan fahmay ha.
Waxa la yidhi hurrow oday hayin qalad jiraa yidhi, ruuxu hadduu hamuun qabo wuxuu sugayo hoo mooye, dhegihiisa hawraar iyo hadal iyo warkuma duxo oo hungurigu wad kama taliyo. Waata Soomaalidu tidhaahdaa meel hoo doonaysa hadal waxba kama taliyo. Wuxuu sugayo hoo mooye, dhegihiisa hawraar iyo hadal iyo warkuma duxo oo hungurigu wad kama taliye. Marka hore qof ehelhiifo waxaa jira habaar qabe, waalidkay halaag mudo iyo weligay hohay ma odhan, holan aan la darandeeriyo baahi huba qaada ayaa haaweyna kuma korin, habla weyn mid yaray dhaaftay oo gayaankeed hareer maray iyo guulna mihi hayda leh, doqonaan xilkeed hanan iyo doqonaan xilkeed hanan oo hawsheeda ka adkeyn iyo habasna mihi caanye ah, quruxdana hirgeeda le iyo midho docol haloosida iyo laan hareeriyaana, haybtayna ima gabinoo halqiga reerka ugu badan ee hodanimana ugu dhow iyo hartaa eebba iga dhigay, maxaan hooyagii guban iyo hantiyaraha iyo doryahay dalash ku falayaabay, ilaa intaa midna uma negiye, qurux iyo karti iyo reernimo iyo midna uma negi bay tiri. Ee maxaan dee riye iyo guban iyo Dee maxaa baan kaba doonaya?
Aan ka doonaya.
Wuxuu yidhi Hurre, cambaray hubaale iyo human xaajo lagu galay horaa loo midiidimayo, huwan weylu goysaa meelaan hogrubba lagu hayn baa sacab laga hawadiya. Qaaliyay had iyo jeer hindisaha bilaashka iyo hiyaan milgahayn baa haadaan idii qodo oo boqotiin ku haydhaaye. Moogtay haweeyaay inta gabadh hanaan wacan oo heemaalka kula mid oo hagar iyo wacays dhalay, haydhaf magaca daarood iyo hartinimo ku guursaday, qabri loo haduudalay ceel dheer ku haw tidhi. Moogtay haweeyaay inta qalanjo hoobale iyo darmaan loo han weynaa, hangay laga inaabsaday iyo horor iyo mid dayrsani, haamaha saraan ah iyo hartinimo ku faraganae cidlaheeda daabaysa la harsadan darxumadii. Madaa war baa hayay buuri, dumarka waxay ku jabeeneen ree hebel baan ahay.
Soco.
Maxay guud haldhaalay iyo hootanuug cadceed ogo horuntoodu jeceshahay oo wiil kastoo haliyeeyahay horweyn inuu kasoo dhuro iyo heetisula diyaar yahay, fiidkii hitiqiyeenoo laga hoog xilkay gabay ku gambeeyey hadhuu madhanoo haadi iyo waraabaha reer hawdu nuugi. Waxba yaanay heesuu hoos ila daadegina, waxaan doodii kaga hadhay inkastaan guhaba tacay iyo rug haween sadkii yaal iyo kuugu baaqa dhoon hilan, inaan laga habeertoonoo maqan kaa haraadaynoo hayaan lagu dhabriiraynoo hantii kaa yaraanaynoo cadow kugu hujuumay hadhac iyo dal nabadeed ku saasho hooban.
Weli degmadiisii buu ammaanaya.
Meeshiisii buu ammaanaya.
Weliba habkuu dhiga.
Aad iyo aad.
Meeshiisii buu ammaanaya. Dardarro iyo waxbaan hayaa buu leeyahay.